Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Alweyn raalliu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qarax culus oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino iyo xogo kasoo baxay aan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona muxuu ku saabsanaa kulankii dhex maray guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Qaabkee ayay dhinacyada isugu diyaariyeen dibadbaxa Khamiista? Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi xogo iyo dhacdooyin aan ku jejeexi doono dibadbaxaasi Khamiista iyo sida markaasi labada dhinac ay isu diyaariyeen iyo xogo markaasi ku gadaaman. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurkee, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Like garee, share garee, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, qarax culus ayaa gordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino iyo xogo dheeri ayaa kasoo baxaya qaraxaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goordhow ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar, gaar ahaan Afisyooni, waa jidkaasi waa beriye. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu waday ruux naftiihaliga ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay saraakiil ciidan oo xilligaasi marayay waddada, mana cadda khasaaraha kasoo gaaray weerarkan. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa sidoo kale gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay meesha ay wax ka dhaceen, waxaynay wadeen baaritaano dheeri ah. Xaaladda goobta ayaa aada u kacsan, waxaana sidoo kale haatan socda gurmad loo fidinayo dadka waxyeelada kasoo gaartay qaraxaasi. Geesta kale daawadayaal, muxuu ku saabsan yahay kulanka guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu la yeeshay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay? Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Swan ayay wada yeesheen ayaa ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinta doorashooyinka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay: "Waxaan ka wada hadalnay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hirgelinta heshiiskii doorashooyinka. Waxaan aragti iyo talo isdhaafsanay sida ugu habboon ee loo abuuri karo jawi samaxaya inay dhacdo doorasho hufan oo natiijadeeda la aqbali karo amaba la aqbalsan yahay." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka uga soo horjeeda madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana lagu xasuustaa dhacdadii 27-dii Disembar 2017 oo ay dowladda ku weerartay gurigiisa oo ku yaala Muqdisho. Si kasta, kol sii horeysay oo shalay ahayd, shir jaraa-id amaba markaasi muuqaal warbaahinta uu kula hadlay ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu wajahayo dagaal hor leh oo madaxweynuhu uu qaadi doono, waxaana uu noqday siyaasiga amaba musharaxa keliya ee jawaab markaasi ka bixiya hadalkii amaba khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxiliidkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Farmaajo inta badan marka xiisadu ay ku kaxsan tahay uu noqdo mid israacsiiya halka iyo markaasi dhabaha la wada qaadayo, isagoo markaasi daadkaasi israacsiiya, ugu dambeynna markaasi sameeya markaasi inuu sameeyo shax kale iyo arrimo kale, isagoo markaasi soo qaada weerar rogaal celisa, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu wajihi doono weerar rogaal celis ah. Qaabkee ayay markaasi dhinacyada isugu diyaariyeen dibadbaxa Khamiista? Waa berito daawade. Waxaa beri oo Khamiista la filayaa in caasimadda Muqdisho lagu qabto dibadbax lagu taageerayo hoggaanka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Rooble ee dhanka doorashooyinka, loogana soo horjeedo Farmaajo. Arrintan ayaa dhalisay in dowladda federaalka ah ay qaado tallaabooyin lagu baajinayo, halka mucaaradku ay ku adkeysanayaan qabashada banaanbaxaasi isna abaabuleen, taasi oo sababi karta isku dhac iyo dhiig daata haddii markaasi dhinacyo iska soo horjeeda iswajahaan. Kulanka ay Talaadadii isugu yimaadeen hoggaanka maamulka gobolka Banaadir.
Oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, uuna qeyb ka ahaa Farxaan Qaroole oo ah taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa lagu amray in la joojiyo dibadbaxa iyada oo loo arkayay faldambiyeed. Afhayahan u hadlay gobolka Banaadir oo arrintan ka hadlay ayaa saxaafadda u sheegay mar haddii shirka madasha lagu heshiiyey in Muqdisho aysan u baahnayn dibadbaxyo, taasina ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu uga digayo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in aysan ku kadsamin dadka la damacsan dhibaatooyinka markaasi horka leh oo mar welibaahi shaatiyada kala duwan usoo gashta in magaalada ay dhibaatooyin ay ka dhacdo. Qofka doorasho doonaya amaba daneynaya ha tageen deegaan doorashadooda si ay doorashada uga qayb galaan, ayuu yidhi guddoomiyaha. Dhankooda, guddida qabanqaabiyaasha dibadbaxa Khamiista ayaa sheegaya in ay ruqsad ka haystaan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya lagu muujinayo dareenkooda ku aadan hufnaanta doorashada, afgembigii Farmaajo, xadgudubyada lagu sameynayo shacabka iyo arrimo kale ayay markaasi ku qeexeen. Waxaan nahay dad si nabadgelyo ah raba inay markaasi ku dibadbaxaan, inaad diidaan sharci ma ahan. Ciidanka waa inay fuliyaan ballanqaadkooda. Shacabka si nabad ah ku dibadbaxa ayayna markaasi ka hor imaan shacabka. Waxaan leenahay soo baxa, malaayiin qof ha soo baxdo, cid idiin caburin karta ama dhibaateyn karta ma lahan. Wixii meesha ka dhaco waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya qoladii tiri lama bannaan bixi karayo, ayay markaasi bulshadaasi rayidku ay yidhaahdeen, ay yidhaahdee markaasi doodda qabanqaabayaasha markaasi ay sameynayaan. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, iyadoo labada dhinac ay sidaa isku haystaan, ayaa waxaa markaasi Arbacadan qoraal soo saaray wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoo ku amray taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole inuu sugo amniga dibadbaxayaasha, waxaana uu intaa raaciyey inay ogolaanshuhu haystaan banaanbaxayaasha, xaqna u leeyihiin sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka. Janawari 10-keeda waxaan markaasi xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku shiray dhammaan taliyayaasha ciidamada sida ciidanka xoogga dalka, SNA, booliska, asluubta, NISA iyo qaar kale, waxayna sidoo kale ka hadleen in ay sugaan amniga guud ee guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda. Kulankaasi oo aysan tegin wasiiradda gaashaandhigga iyo amniga ayaa warar ku dhow dhow waxa ay sheegayaan in waxyaabaha ay ka hadleen ku jireen dibadbaxyada iyo in aan sidoo kale la aqbalin. Khudbadda uu madaxweyne Farmaajo jeediyey habeenkii Talaadada kama fogeen mid lagu diidan yahay dibadbax iyo mid lagu markaasi dejinayo dhalinyarada ka caraysan maamulkiisa oo aan wax shaqaalo ah oo cusub qoran intii uu joogay ayna u dheereed caburin. Farmaajo oo fariin gaaban laga soo duubay waxa uu yidhi: "Baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midda nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hogaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda inay kaalin mugla ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaanu idinku boorinaynaa inaad dadaalkiina sii joogtaysaan kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara hiigsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna." Dhinaca kale, qoraal Talaadadii ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxaa lagu booriyey ciidanka Soomaaliyeed inay dhexdhexaad noqdaan, halka saacado kadib ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka tiri doorashada Soomaaliya hal sano ayay jadwalka dib uga dhacday. 8-da February waxa uu hal sano u buuxsamayaa taaramka madaxweynaha Mareykanka. Waxa ay diyaarinayaan qaab laga maarmaan ah oo ay ku jirto xayiraadda fiisaha oo markaasi looga hortegayo dib u dhac kale iyo fal kasta oo meel uga dhacaya qiyamka hanaanka, ayaa markaasi lagu yidhi. Haddaba waxaa markaasi naga xiga saacado un dibadbaxa, waxaana muuqata in dowladda ku kala qaybsan tahay, halka mucaaradkuna ay diyaar u yihiin, lamana oga waxaa xigi doona si kasta oo ay xaaladda noqoto. Caliyare Cali oo markaasi ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu markaasi si kulul u weeraray wasiirka amniga kadib go-aankii ka soo baxay wasiirka ee ku gaadanaa in markaasi dibadbuux uu fasaxay maantay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu Caliyare Cali uu sheegay tahay in la kala garan kari waayo waa cidda markaasi kala garan la, sida uu hadalku u dhigay, mas-uuliyadda iyo warqadaha amniga iyo dowladda iyo warqadaha receptionka lacagaha hoteelada laga qaado, isagoo fariintaasi ku durayay Wasiirka amniga xukuumadda Cabdilaahi Maxamed Nuur. Waa muhiim in la kala barto inuu jiro farqi weyn oo u dhexeeya soo qorista waraaqadaha dawliga ah iyo kuwa hoteelada, biilka resebsiga ee macaamiisha loo geeyo marka loo adeego kadib, ayuu yidhi Caliyare Cali oo si weyn u weerarayay markaasi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adiga oo saaxiibadaa la wadaagaya. Daawade, nabaadiina saaxiibayaal.